Skin care iyo self care iyo self love ba. Dadka waxaan la hadlayaa reeraha leh. Haddii aadan reer lahayn, waa ka gudbi kartaa. Hooyooyinka badanaa busy aa nahay, waqti ma laisku helaayo, ilmaa laga daba ordaa maanta dhan, laakiin 20 daqiiqa nafsadaada aa siisid aa wax walba ka muhiimsan. Maxaa dhaca dheh? Markaa nafsadaada daryeeshid aa ogaani kartaa ilmo, aa ka fikiri kartaa beri, aa ka fikiri kartaa wax kale. Selfishnimona maayna nafsadaada ka fikirtid. Oo waxaa laga yaabaa nimanka qaar inay u arkaan naagta hadee bilowda inay ayada iska fikirto inay selfish tahay, inaysan gurigeeda rabin, inaysan ilmaheeda rabin. May, waxa uu sheegi lahaa, hadday naagta iska fikiri weyso, maalintaas ee u dhamaatay. Haddaa adiga caafimaadkaada ka fikiri weyse, haddaa adiga nafsadaada ka fikiri weyse, haddaa adiga number one iska dhigi weyse oo caafimaadkaada iyo cunitaankaada iyo cabitaankaada iyo maskaxdaada. Maskaxda wax muhiim waay. Badanaa anaga waxaan aragnaa waxa banaanka, ma aragna qofka gudihiisa. Taas waay aa markasta u dhahaa isbarta, isbarta, isbarta. Qofka markuu isbarto wax badan nafsadiisa waa ogaanaysaa wax ku anfacayo, waa ogaanaysaa waxaan ku anficaynin. Waxaa laga yaabaa in kareem weyn ama wax uu qof soo walwalaaqay in lagu dhaho, "Allah, isqabo, hoo, isku cadee, isku yeel, isku samee," oo adigana dadkoo dhan ay sameynooyaan, adigana samee. Ma u baahnid. Waxaa dhigi kartaa, "Maya, ma jecli." Qof kuu qasbi kara male waxaadan rabin. Marka hooyada markay isjeclaato, qofka la nool, wallaahi ubilaahi oo tallaahi, qofka kula nool hadduu qof fiican yahay, wuu ku farxayaa inaa isjeceshaha, wuu ku farxayaa inaa isdaryeelaysid, wuu ku farxayaa inuu arko qof uu la noolyahay oo faraxsan, qof adag ah, qof isjecel ah, qof. Marka haddaa qof caafimaad qabo aa la nooshahay oo Ilaahay ka baqaayo oo qof mutawaasin ah oo balance ah, wuu ku farxayaa. Wuu ku farxayaa inuu ku arko inaa horumaraysid, wuu ku farxayaa inuu ku arko inaa, because hooyada markay degan tahay ee waxay qofka siini kartaa, ilmaha siini kartaa, qofkay la nooshahay ee siini kartaa ninkeeda nolol degan oo raaxo leh oo maskax degan leh, aanan buuq lahayn oo aanan qaylan lahayn. Laakiin hooyo aanan isjecleen, hooyo aanan isdaryeeleynin, hooyo ayay ku kala fufuran tahay, hooyo kala daadsan haddii aad tahay, ogow, yani nolosheeda ma horumarinaysid, noloshaada wax ma ka qabanaysid, qofka aa la nooshahayna wax ma kuugu falaayo. Yani nimanka u arkaan naagaha markay isjeclaadaan amase istrukeeyaan amase ay damcaan inay waqti qaataan ama damcaan inay nafsadooda wax usoo kordhiyaan oo u dareemayo inay, "Allah, naagtii way iga dhumi rabtaa, naagtii way iga noqoni rabtaa, naagtii way isbedeshay." No, naagtaada isma bedelin. Sorry, naagtaadaan isticmaalaya because ani ahaan caadiya ii tahay. Naagaha qaar way necban yihiin, naagana waa sii dhaa, laa xawla. Almuhim, ya gabdhaha qaar, maamooyinka qaar waxay jecel yihiin in lala fahmo. So marka nimanka qaarna waa inay fahmaan qoftaan inay isjeclaato, iska fikirto, nafsadeeda horumariso, dantiina guud aa ku jirto, caafimaadkeed nafsiyana ku jirto. Hooyo waay, ilmay dhashay, umulay martay, way walacday, ilmay dhashay, way isbedeshay. Maanta maalintii kow lagu soo aroosayay iyo markaad saddex afar ilmo dhashid isku si ma tihid. So waa weynaanaysaa. So waa inaa adigana isdaryeeshaa, caafimaadkaada ka fikirtaa. Qofka kula nool marka hadduu kuu arko, may ha isdaryeelin, sidaada le ahaw. So marka inaad nafsadeyna ka fikirtaan wax ka muhiimsan ma leh. Kow, inaad dadka kala niila nool aa ka fikirtiin. Waa inaan balance haysanaa, waa inaan nolosha miisaan saarnaa. Nolosha, maxaa la dhahay, midda guurka ah, midda oo waxbarashada ah, midda shaqada ah, midda ilmaha ah, midda asxaabta ah, midda xafladaha ah, midda noloshaada waa inay miisaan kuu saarnaataa. Waa inaad wax kastaba miisaan ah u qaadataa oo aa saartaa miisaan. Miisaanka misla eg yahay? Okay, waay balance aa haysataa, ma kala liicdaa, isi soo celi. Ilan qof badanaa ma jiro 100% qof maanta oo dhan hal wado saxan ku socdo ma jiro. Qof waa qaldameyninna ma jiro. Qaacidadaas noloshiina cinwaan oga dhigta: qof aa qaldameynin ma jiro. Laakiin micnaheeda maaha inaa qaladka ku socotiin. Micnaheeda waxaa waaye Lilaahi inay idinka taho markaa qaldantiin aa aragtiin inaad kasoo noqotiin. So marka iska fikira, noloshiina ka fikira, gurigiina ka fikira, ilmihiina ka fikira, dadka la nooshiina ka fikira. Hadday xaas tahay, hadduu maxaa lahayay uu nin yahay. Nimankana waxaa waaye gabdhaha haweeneyda markay qof tahay, markay bani aadan tahay, markay iska fikireyso ayaad adina kaa fikireysaa, gurigan ka fikireysaa, danihiin dhana ka wada fikireysaa. Laakiin qof ayadaba isnacday, hadee walaalo maadee ku jeclaanaysaa? Waa maya, waana run. Haddaa adi isnecbantaha qofkaa lanooshaha xataa ma siini kartid jeceyl buux, ma siini kartid. Waxaa siinaysaa jeceyl oo ah attachment ah, inaad tucalaq ku noqotid qofkaas oo aad ka dabalaalacdid. Taas insha Allah mawduuc markale ka hadli doona. Almuhim,